Assalaamu.
Raxiim Ilaahay, Alxaliim Ilaahay, cajiib, Alkariim Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa markii laga soo gudbo, laba qof ma la cafinayo. Waa qofka mushrika ah oo Ilaahay u sharig yeelay subxaanahu wa tacaala, nacuudu billah, Ilaah baan ka magangalay kuwa Ilaahay u sharig yeela ama Ilaahay wax la wadaajiya, Ilaahay nagama dhiga subxaanahu wa tacaala. Iyo laba qof oo qalbiga wax isugu haya. Baraha bulshada inta badan waxaa laisla dhex marayaa waxa weeye iska kee cafi, waxa weeye waa kaaseeto, ma maalintaa keliya rabtaa cafis. Mar walba waa u baahannahay cafis, saacad walbaa u baahannahay, daqiiqad walbaa u baahannahay, ilbiriqsi walbaa u baahannahay. Maalin midkii adiga dhex mareen walaalkaa ah ayaa u baahan inaad mid walba midka kale u cafiyo. Maxaa yeelay Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ninkii saddexda mar soo galay oo kala duwanaa uu yidhi waxaa soo galay ahlu jannada mid ka mid ah, wax kale jannada kuma umutaysan. Asxaabta markay aada u baareen oo masaladaas ee baxthi badan ay ku sameeyeen, ninkaas soom badan iyo sadaqa badan iyo maarata salaatuleyl badan iyo maaragtay acmaal kale aada u fara badan kama ay soo warin, waxay ka soo wariyeen inuu habeenkii marka uu seexanayo dadka oo dhan iska cafiyo. Ilaahu nagu dar subxaanahu wa tacaala. Waa camal aa isdhihi karto wallaahi waa yaryahay, laakiin Ilaahay agtiisa haali ku ah subxaanahu wa tacaala. Waa camal cafisku uu xanuun badan yahay, uu kharaar yahay inaad qof cafiso dhib kuu geystay, misna uu macaan yahay fadliga iyo fadaaisha aad ka helayso. Walaalahay qiimaha badanow, bishaan aan ka faa'iidaysano, soonka aan badino. Nebiga xataa waxaa dhacda sal Allahu alayhi wasalam markii la weydiiyey sal Allahu alayhi wasallam, Caaisha waxay leedahay marmar baan intaan soonkiisa fara badan la yaabno waxaan dhahnaa rasuul Ilaahayow miyaadan maaragtay afurayn? Marmarna waxa intaan la yaabna afurnaantiisa suu u sooman yahay bishaan u afuran yahay, ba waxaan dhahnaa rasuul Ilaahayow miyaadan soomayn? Cajiib. Waxaa la rabaa inaa ilaa 15 beri, 7 beri, 8 beri, 6 beri, inta aad karto, khamiisa isniinta soonto, si Ilaahay bishaanayta camalkaaga Ilaahay subxaanahu watacaala marka acmaasha Ilaahay loo geeyo, xataa aqal shay acmaal wanaagsan inay ku hortaalo Ilahay diiwaanka kugu taalo. Ilaahu camalkeena noo hagaajo oo diiwaanka Ilaahayow kuwa aad jeceshahay oo maaragtay jannadana aad ugu bishaaraysay, adduunkan nimco iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqa ogsi Ilaahu naga dhig. Waxaa leenahay allaahumma baarik lana, Ilaahu noo barakay Shacbaan, Ilaahu noo barakay, wabaliqnaa, Ilaahu na gaarsii alramadaan, bisha Ramadaan Ilaahu na gaarsii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan jeclahay, Ilaahay dartii u jeclahay, soo dhowaada meel walba aad joogtaan, aan na faafino, walaalahina khayrka u faafino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.